Waxaa magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ka qabsoomay shirweynaha madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo jaaliyadda ku dhaqan dalka Maraykanka ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Shirweynahan oo aan loo kala hadhin ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka kooban tahay ee ku dhaqan dalka Maraykanka, kuwaasoo isugu jiray siyaasiyiin, ganacsato, culimaaudiin, madax dhaqameed, haween iyo dhalinyaro badan ayaana soo dhoweeyey shirweynahani lagaga tashanayo aayaha dowlad deegaanka Soomaalida ee ka qabsoomay dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis. Waxaana madasha ka hadlay wasiiro ka socday dowlad deegaanka Soomaalida oo aada uga mahadnaqay bulshada ku dhaqan dalka Maraykanka iyo sidoo kale sida ay isku soo abaabuleen ee ay uga soo qayb galeen madal lagaga hadlayo ayaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana madaxdii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay madashaasi ay ka jeediyeen, sidoo kalena ay bogaadiyeen shirkan lagaga hadlayo ayaha dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo noqonaya shirweyne kulmiya badiba dadka ka soo jeeda deegaanka Soomaalida.
Jecel dowlad maarata dadka danaynaysa, dowlad oo ganacsiga u xidhnayn, dowlad dadka caafimaadkiisii waxaynaysa. Magaalooyinka way hormareen, master plan baa loo sameeyey, jidad baa la sameeyey. Taas marka waxay kaliftay dad badan inay ku dhiiradaan inay dadkan ay noolaan karaan.
Shayga ugu muhiimsan ee bini aadamku wax ku noqdo waa midnimo. Diinteennuna kulligeed markaad eegtid waxay ka turjumaysaa midnimo. Salaada waad aragteen, waxaa la yidhi jamacaha lagu tukado. Xajkii oo dhan wuxuu u taagan yahay midnimo. Dadkii isku dhar bay qabaan, isku meelay istaagayaan, isku shaqaa la qabanayaa.
Waa nasiib darro dowladdu inaynan jaaliyad iyada ku xidhan aynan u samayn. Eeddaana dowladda iskale, dadkeeda oo intooda faraha badan ay taageersan yihiin. Saynu ognahay, qurbo joogtu deegaankeenna marka la fiiriyo, xaafad magaalo kasta oo deegaankeenna ku taalla xaafad ayna guryaha ugu badan ka dhisin ma jirto. Wayna yar tahay qoys ayna qurbajoogtu ayna ama biil u dirin. Marka muhiimiyad ballaadhan ayay u leeyihiin qurbajoogtu deegaanka. Saas daraaddeed waxaan yar dareemaynaa dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Mustafe inay waxoogaana ignore garaysay haddaanu nahay dadkii qurbajoogta ahaa ee deegaanka.
Waxaan leeyahay soo dhoweyntiinna waad ku mahadsan tihiin sharafta badan. Madaxda inoo timidna waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaanu nahay dadkii ka yimid intiisa badan gobolka aad ka timaadeen. Marka waxay idinku soo dhoweynayaan qalbi furan.
Markaan intaa ka tago, wasiiradan caawa meesha fadhiya inoo yimid, runtii waa raggii aan waxaan aaminsanahay xukuumadda raggii ugu sharafta badnaa inay yihiin, oo ay yihiin labeentii cabinetka Somali State. Marka reer Minnesota caawa waxay nasiib u heleen rag qiimo badan oo kililkii xoogaalna u ah.
Xilli burbur uu dhacay oo labadii dowladeed ee ugu waaweynaa ee Soomaalida ku noolaayeen burbur ka dhacay, natiijo ka dhalatay qurbajoogta inta badan inay u soo yaacaan dadkeen, u soo haajiraan waddamo ay nabadgelyo ku helayaan, deedna kuway ka soo tageen ay caawiyaan oy soo saaraan jiilal badan oo waxbartay. Sabab baad u ahaydeen baan aaminsanahay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinku mahadcelinayna. Dowladnimadu dakhligoo la xoojiye kama soo hadho. Dowladnimadu dhaqaalaha dowladda ee isku filaanshaha gudaha in la xoojiya kama soo hadho. Waan u baahannahay. Waxyaalaan xoogga saarnay waxaa ka mid ah dakhliga saan kor ugu qaadi lahayn, inaan xoojinno isku filaanshaha deegaanka gudihiisa aan ka suurtagelin karno. 10 sano oo 4-taa sano ka horreysay, lacagta 10-kaa sano soo baxdee dakhliga gudaha laga soo arooriyey 10 bilyan bay gaadhaysa. 4-tii sane lasoo dhaafay in ka badan 18 bilyan ayaan soo aruurinay oo dakhli ah. Macnaheedu maanta deegaankeennu dhee miisaaniyaddiisa 20% isagaa kabargareeyo. Dakhliga gudaha ka soo baxo ayaan ku shaqaynaa oo mushaaraad noo ah oo howlfulin noo ah oo nidaamkii dowladeed aan ku hagaynaa.
Dhammaan fariimihii aad soo gudbiseen qiimaha badnaa ee kala duwanaa, dhammaan wixii talooyinhaa soo jeediseen, dhammaantood siday tahay baan u qaadanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa inay gaadho ee goobtii ku habboonayd ee ugu dambaysana inay gaadhana waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaan se kaftanno, dee Dowladdeegaanka Soomaalida oo isu timid oo dhaantana aan la haynin caajiskama bixi mahayaan u malaynahayaa. Baashaasi culumiya caamo waxaad moodaa inay soo jiidashadeeda ay leedahay. Inta haddaan ka gudbo, waxoogaa magaca dowladdeegaanka Soomaalida ayaa official ahoo sharciyan sax noo ahaa. Soomaaliya haddii la yidhahdo, waxoogaa dhinac kale ayay naga yaraha gudbaysaa, taana waan ku talagelaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Annagoo ummad Soomaaliyeed haddana dastuur iyo xeer baan leenahay, wuxuu noo qoray erebixintiisa waxay tahay dowladdeegaanka Soomaalida weeyahan.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefankiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.